Ma aha wax sahlan in hal nin uu dhalo 94 carruur ah. Macquulse ma tahay hal nin dhammaan waxa tuulada dumar joogayna uu guursado? Waa 39 dumar ah. Xaggee raggii kale ay mareen? Macquul ma tahay inay jiraan sababo ay ku raaceen ninkan oo ay ku diideen kuwa kale? Su'aalahaas iyo jawaabahooda oo aad u xiiso badan ayaan kaga jawaabi doonaa muuqaalkeennan. Balse intaynaan si weyn u dhexgelin muuqaalka, waxaan kaa codsanaya inaad like garayso. Sidoo kale, haddii aad nagu cusub tahay, aad subscribe saarto channelka si aad ula socoto muuqaalada dambe oo aan hubayna in badan ku xiiso gelin doonaan. Mahadsanid. Sion hadda waa maalqabeenka tuulada Batwanga. Waxa uu isagoo 16 jir ah kala wareegay shirkad yar oo ka shaqaysa faaradda aabbihii. Waxaa noqday mid ka sameeyey horumar ballaadhan tuuladiisii iyo gobolkii uu deganaa ee Batwanga. Muddo yarna waxuu ku noqday maalqabeen magac weyn ka dhaxlay shaqadii uu kala wareegay aabbihii iyo tuuladiisii Batwanga. Xeeldheeri, xilkasnimo iyo awood sare iyo maamul ayuu gebi ahaanba ku qabsaday gobolkii uu deganaa ee Batwanga iyo tuuladiisii iyo xaafadiisiiba. Dhammaanna wuxuu ka noqday mid magaciisa ku hantay eeriyadii intii uu deganaa gebi ahaanba. Waxaanu noqday nin gabadh kasta ay la jeclaatay inanteeda inuu guursado, maadaama uu yahay maalqabeen laga dambeeyo, haystana hanti aad u badan oo aan cidina gaadhayn weligood. Waxaanu sidaa ku guursaday 39 dumar ah. Cajiib! Muddo yar gudaheedna waxau ku noqday sidoo kale maayirkii magaalada. Waxaanu gebi ahaanba maamulka u qabtay tuuladiisii Batwanga. Wuxuu noqday xataa nin lagu dacaayadeeyo gabadha aanu guursanin inay tahay mid bilaa nasiib ah. Waxaa intaas dheerayd inuu diiday dumar gaadhaya 5000 oo hablood guurkooda, kuwaasoo noqon waayay dookhiisa iyo nooca dumarka uu jecel yahay. Marar badan ayayna dhacday inuu diiday guurka haween u soo bandhigtay xaasnimo iyo in xaasaskiisa noqdaan. Cajiib! Walle ninkan iyo Soomaalida waxbaa kala haystaa. Annagana dumarkeenna waxay noo diideen hal xaas haddii uu hore u lahaa ninku, iyagoo leh xaas hore ayuu leeyahay. Talo ma kibir ayay ka tahay mise waa wax dhaqan inaga ah? Arrinka ugu yaabka badan ayaa ah inuu leeyahay guri weyn oo fiilo ah ninka la yidhaahdo Sayon. Dhammaan dumarkana uu dejiyey gurigaas. Qolaalka uu leeyahay uu ka kooban yahay gurigaasi. Waxaabay is ag dhiganayaan furaashyada, kalgacalka ay isu qabaan iyo xiisaha wejiga furan ay isku salaamayaan subaxii iyo isu dhimirsanaanta iyo isjeclaanta. Maaha mid la qiyaasi karo lana aamini karo xataa. Si fiican ugu fiirso waxyaalaha ka dhacaya meeshan iyo muuqaalka intaba. Arrinkan ayaa noqday mid muddo gaaban ku faafay caalamka oo dhan, gebi ahaanna lagu faafiyey oo lagu baahiyey telefishinada, wargeysyada iyo sidoo kale jaraa'idada adduunka ugu waaweyn. Sawirkiisuna wuxuu noqday Saayan mid gebi ahaanba jaraa'idada afkooda hore si weyn uga soo muuqda. Hadalhayntiisuna waxay gaadhay caalamka oo dhan, iyadoo lagu naanaysayo ninkii faamilka badnaa iyo janaalihii 39-ka dumarka ah qabay, kumanaanka kalena guurkooda diiday ee iska dayacay. Nasiib badana ninkani. Isaga iyo carruurtiisa, xaasaskiisa gebi ahaanba waxay ku wada cashaynayaan hal miis isla hal mar. Gabadhuu shalay guursaday ayaa tu sanad ka hor guursaday cunto la cunaysa ama u karinaysaa. Waa marka ay Soomaalidu ka dhaxdo duco waalid buu qabaa qofkani, miyaanay ahayn? Waxaa gurigiisa ku yaallaa koonaha magaalada iyo tuuladiisa Batwanga. Waa dabaq aad u qurux badan. Waxaa dabaqan ku weheliyaa 39-ka dumarkii uu guursaday iyo sidoo kale 94 carruur oo ay dhaleen. Hadda waxa ay gaadheen faamilkiisu 181 qof. Waxaan odhan karnaa waa qabaa'il dhan oo loogu yeedho Zion Family. Zion waxaa la dhacsan haweenka gobolka oo dhan hanaanka iyo sida u dhaqaya reerkiisa iyo faamilkiisa, sida uu heshiisiiyo 39-ka dumarka ay ugu qanacsan yihiin noloshiisa, iyagoon xataa kala hinaasaynin, dagaalaynin, midna midda kale sawir ay la gelayso ay wada socdaan. Sida ay isugu tiirsan yihiin, sida ay u wada faraxsan yihiin, lama mamoodo dumar la wada guursaday oo isu afa ah. Hal sano oo qudhiya ayuu guursaday 11 dumar ah, waxaana lala yaabay sida uu yahay qof oo mateed fiican, sidoo kale.
Damaca intaa leeg ugu jiro dumarka. Wakhti waraysi laga qaadayay ayuu yidhi: 39 dumar anigu waxaan u arkaa wax yar, waxaan doonayaa 100 inaan guursado, da'dayduna weli ma dhowaa, awoodna waan u leeyahay middaas. Sidoo kale waxuu ku sheegay badnaanta dumarka faraha badan in la isla qabo inay tahay janno iyo nolol aad u qurux badan oo cidina aanu ku riyoonin weligood. Haddaba daawade, sidee ayaad u aragtaa 39 dumara nin guursaday nolosha uu ku nool yahay? Maxaadse ku qiyaasi lahayd? Dad badan ayaa aaminsan dumar fara badan in la isla guursaday inay tahay cadaab iyo holac iyo nolol aad u kulul, halka dadka qaar ay ammaanayaan oo ay leeyihiin dumar badan in la isla guursadaa waa nolol qurux badan. Adigu igula wadaag fikirkaaga qaybta hoose ee comment sectionka, adigoo cabbiraya qaabka aad u aragto iyo sida ay kula muuqato intaba. Haddiise aad gabadh tahay, ma oggolaan lahayd nin dumar intan leeg qaba inaad ku biirto, aad ka mid noqoto xawaladiisa iyo dumarka iyo afooyinka guriga u jooga? Adiguse nino ma jeclaan lahayd dumar intan leeg inaad guursato, weliba 100 aad ku taamto, aad tidhaahdo 100 dumaro ayaan guursanayaa oo intan igumaba filla, wax ka badan boqolaal kalena guurkaaga ay weli raajicinayaan oo daba ordayaan? Bal cabbir xaaladdan oo igula wadaag qaybta commentiska fikirkiinna iyo ficiladiinna intaba. Fadlan haylaanweyn muuqaalka inaad like garayso, sidoo kale aad subscribe dhahdo channelka si aad ula socoto muuqaalada dambe oon hubayna ka xiisa badan yihiin muuqaalkan. Intana waxay noogu eg barnaamijkeennu aynu maanta kusoo qaadanaynay ninka ugu xasaska badan caalamka iyo sidoo kale dhacdadiisa yaab kale ee uu ku galay buugga World Guinness Recordka.